Xisbigaa Kulmiye ha la dhiso. Kayana waxaan leenahay nin walba halkuu naga joogay waan ogaanay, maantaanan dib u maamulaynaa taladayadii.
Rajo fiican baadna tusteen in xisbigu halkii taagan yahay, Saajinna halkii idiin taagan yahay.
Laascaanoodow soo noqo, Somaliland ku soo noqo, wadatashi ku soo noqo, wadajir ku soo noqo, iskaashi ku soo noqo.
Yaan la hadlayaa adeer, waxaad haysiin tala maaha. Meeshan Xamareed u yaacaysiin, bal maxaad ku haysiin? Gadabuursi muxuu ku hayaa? Gadabuursi reeraha ugu yar yar waddanka ayaa kaga manfac badan. Maxaad ku yaacaysiin haddaba garan lahay? Taas waxaad yeeshiin waxa idinka fiican oo idin dana waar dadkiinu u baahan yahay, dhaqaalu u baahan yahay, horumarin buu u baahan yahay. Wax u soo tiro oo wax u qabto oo ka daaye, ka daaye moogtahay dhibaatada, wax u soo qabto, taasa faa'iido weyn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alayhi salaatu wasalaam.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii intii Kulmiya leexday. Waa markii koowaad oo loo soo dhaqaaqo halkan inaad taageero muugle u muujisaan xisbigii Kulmiye iyo murashaxiinnii Saajin oo yag taagan. Inkastoo lalahaa waa la weecweecday, haddana maanta waxaad naga soo celiseen runtii rajo fiican baadna tusteen in xisbigu halkii taagan yahay, Saajinna halkii idiin taagan yahay. Waxaan leenahay wixii nool adduunyada waa laysu soo noqon, wixii nool adduunyada waa laysu soo noqon. Waadna eegi doontaan talaa dadku isugu imaanayaa. Sidii suldaanka u hadlay ayaan runtii ku faraxsanahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa, aadna waa ugu faraxsanahay soo dhowaynta qiimaha badan ee gabdhihii sharafta lahaa iyo madaxdii deegaanka, saldanadii guud ee cid waliba ka soo qayb gashayna aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaadna tusteen inaad noo heellan tihiin. Xisbigana waxaanu isku dayaynaa in aanu boorka ka jafno oo mar labaad halkayagii nimaadno, halkeennii aynu nimaadno mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Rinoon hagaajino inta maqanee haddii Sool iyo meelaha joogta, haddii la Laascaanood iyo wixii la halmaalana soo dhowayno. Laascaanoodow soo noqo, Somaliland ku soo noqo, wadatashi ku soo noqo, wadajir ku soo noqo, iskaashi ku soo noqo. Aan haddii lado sidaa yeello, Somaliland aan dhisno, sidaa aan yeello. Xamarna iyada inoo iman insha Allahu taala, inagu tagi mayno, iyada inoo iman. Salaamu calaykum.
Ku soo dhowaynaynaa musharrixii madaxweyne ku-xigeen ee Kulmiye. Dee doorasho intaasaa lagu soo jiray Somaliland, waa dimuqraadiyad, waa la kala heli karaa, maantana waa la dadaali. Waxaanan ku dardaaraynaa halkaa waxaa socdaa madaxweyne ku-xigeenkii Kulmiye Saajin iyo wasiirkii isna golaha dhexe macdantiyo biyaha golaha dhexe xisbiga Koore. Waxaan idinku dardaaraynaa xisbigaa Kulmiye ha la dhiso, xisbigaa Kulmiye dib ha loo dhiso. Kulmiye meel fiican buu dawladdu ka soo gaarsiiyey, ha la dhisaan leenahay. Waxaanan leeyahay in yaroo waxaan ku darayaa, odaybaa waxaa la yidhi doorashadii waa lanaga helo, waa run, waana la kala helayay ilaa weligeed Somaliland. Odaybaa wuxuu dhalay 7 inan, dee suuquu ku dhacay, isku tuuray. Qaadaa la yidhi waa hebele, waar inamadaydii igu yeedhuu yidhi. Waa loo yeedhoo way qaadeen. Aqalkii markay geeyeen buu yidhi horta bagaan idi dhalay, bagaadi soo qaadeen, bagaan suuqa ku dhacay, bagaadi keenteen, ma bukin buu yidhi. Nin walba siduu iisday bagaan ogaaduu yidhi. Tolkayana waxaan leenahay nin walba halkuu naga joogay waan ogaanay, maantaanan dib u maamulaynaa taladayadii. Wasalaamu calaykum.